Bal madaxweynaheena iyo madaxweynaha Burkina Faso isbarbar dhig, waxqabadkiisa iyo waxqabadkiisa. Waana dhali karaa weliba Xasan, hadda ogow, Xasan waa dhali karaa Ibrahim Traore. Marka bal labadooda isbarbar dhig, waxqabadkiisa, qabkiisa, qaranjacaylkiisa, daacadnimadiisa, shisheeye nacaybkiisa, shisheeye kalkaalkiisa iyo shisheeye nacaybkiisa. Bal labadaa madaxweyne isu miisaan wixii kuu soo baxa hoos igula wadaag. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa dhacdo Afrika ka dhacday baynu ku faallaynaynaa. Madaxweyne ka mid a madaxweynayaasha Afrika ayaa wuxuu qaaday tallaabo ay adag tahay madaxweyne Afrikaan maanta inuu qaado. Arrintaas madaxweynuhu waa Ibrahim Traore, Burkina Faso madaxweynaha xukuma, ninka dhalinyarada ah ee 2022-kii afgembiga ku qabsaday dalka, awood ciidan iyo military kula wadaagay ee kula wareegay dalka, haddana sidii ugu haysta. Hase yeeshee ilaa 2022-kii Afrikaanku ay saa u eegayaan dalkii, ay leeyihiin wallaahi Burkina Faso waa bulaalaysaa, way kobcaysaa, way koraysaa, baahidii way ismacasalaameynayaan, dowlad xumadii way ka way waxaan ku waa ka raysanaysaa, dadkeeda iyo dalkeeduba waa korayaa la leeyahay. Ayaa wuxuu soo saaray qaraar aada cajiib u ah, reer galbeedkiina ay aada uga yaabeen, ay yidhaahdeen what, wiilkan Afrikaanka ah xiniyaha leh muxuu ahaa? Afrikaankiina ay yaaban yihiin oo ay leeyihiin war adeero wax nagu soo jeedinin reer galbeedka bala kula tagtay, wadadaas lama wadooyin halisaan la marin baa jire, meel aan la marin baad martay, niyo arrimahan ka gaabso, tartiibtaada ay ku hayaan. Ninku muxuu sameeyey baa taala. Wuxuu sameeyey madaxweynaha Burkina Faso 118 NGO, NGO-yo kala duwan oo dalkiisa ka shaqaynaya oo ka diiwaan gashanaa buu dhammaan sharciyadii kala laabtay, shatiyadiina ka xariistay. Wuxuu yidhi no, kama shaqayn kartaan. Waa la cross gareeyey, waa la balaasay, no baa la yidhi. Maxay ka shaqayn jireen 118-kani? Wax NGO-yada reer galbeedku ka shaqeeyaan unbay ka shaqaynayaan. Caruurta yaryar baanu durnaa, tallaal baanu qaybinaa, dabayshaanu kanaynaa, caafimaadkaanu hooyooyinka umulisooyinkaanu kanaynaa, caruurta yaryar ee 2-3 sane aan gaadhin baanu mudnaa, xoolahaanu tallaalnaa, beerahaanu sunta lagu buufiyo iyo ka caawinaa. Many NGOs Soomaaliyaba way joogaan, way buuxaan, Africa oo dhan bay joogaan. Qoloba waxun bay qandaraaska kusoo qaadataa. Human Right Watches, dadka dulman baa dumarkaanu u doodnaa xuquuqdooda, hablaha la kufsaday baanu u gargaarnaa oo garab siinaa, dadka tabaalaysan baanu gacan qabannaa, reer miyiga iyo reer guuraagaanu shiraaqyo u qaybinaa, waxaas saabuun baanu u qaybinaa dadka uskagsan qaar baa ku dhahay hadday doonaan. Si kastaba ha noqoto, NGO waliba magac buu la baxaa. Magacaa uu la baxay visionkiisa iyo missionkiisa ugu qoran 99% markii loo dhabagalay NGO-gani waxaan sawir ahaan buu u sitaayay, wax kaloo ka shaqeeya waa 99% NGO-yadu in badan oo ka mid a dadkaa lagu galaa, bulshada lagu dhexgalaa, sharcigaa lagu soo qaataa iyo ogolaanshaha dawliga ah, laakiin shaqooyin kaloo dadban baa la qabtaa. NGO saasay u badan yihiin. Xanteedana Soomaalidu way wada haysaa, waxba ku dheeraan maayo. 18 NGO ba albaabada isugu dhufta oo waxa aan sheegay oo miidhan ka shaqayn jiray, dalkiisana ku sugnaa. Intii uusan ka aan sharciyada loo diidin ee aan go'aanka laga gaadhin 16-kii bisha aynu ku jirno, 2 maalmood ka hor, wuxuu amara ku soo rogay markii hore inay isticmaalaan bangiga dalka, bangiyada dalka isticmaala, lacagta isaga dhigta, dhaqdhaqaaqooda iyo lacagta meeshay ka helaan iyo meeshay ku bixiyaan iyo waxaasaa la rabaa in lala socdo. Way diideen. Xor baanu nahay, NGO baanu nahay, hay-ad madax bannaan baanu nahay, saan rabnaan yeelaynaa, milyan baanu airportka kala soo degaynaa, milyanna waa kala dhoofaynaa. Arrintaa wuu diiday ninkaas. Wuxuu no, listen to me, bangiga isticmaala, dhaqdhaqaaq inaan la aragno, waxaa ka shaqaynaysaan idinla soconno, waxa idinka qabyo noqda noo sheega, caqabad wixii idinku yimaada noo sheega, aan isla soconno. Dalku dowlad buu leeyahay, let me know waxaad ka shaqaynaysaan. Way ka dhaga adeegeen arrimahaas. Waa arrimaha soo dedejiyey in maanta la yidhaahdo get out, kabihiina ilada, kabta ka ilada in la yidhaahdo, arrimaha keenay wey. Waxyaabaha ay reer Burkina Faso ku falanqeynayaan waxaa ka mid ah inay caqabad ku yihiin qarannimada dalka iyo horumarka dalka.
Dalka horsocodkiisa iyo dowladnimadiisana caqabad bay ku yihiin. Horumarkii iyo tacabkii iyo beerihii iyo in dadku isku tashadaan oo aysan isku halaynin raashinkii NGO-ga imanaya. U fiirsa hadda, dadku inaysan isku halaynin raashinka waa laynoo qaybinaya, maxaynu u beeranaynaa, maxaynu u tabcanaynaa, wehelaynaa isagoo bilaasha laynoo keenaya, maxaynu qodistiisa iyo bacrimintiisa iyo faagistiisa iyo hawshiisa ku falaynaa, isagoo bisil baa laynoo keenaya, hay'adaha inoo keenaya, afkaa laynoogu guraya. Inaysan dadku isdhiganin. Yaa dadkiibaa isdhigtay, tacabkii bay joojiyeen, hay'adaha raashimo u qaybinaya, arrintaasay diiday. No buu yidhi, dalkayga raashinka, idinku raashinka la soo baxa, beerta. Nin odayaa igu yidhi oo dowladda Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanku talinaysay dalka u shaqaynayay, wuxuu igu yidhi dowladda kacaanku waxay samayn jirtay xilliga beeruhu soo go'aan, xilliga beeruhu soo go'aan waa la kaydin jiray raashinka si haddii abaara dhacaan dadka loo badbaadiyo. NGO-yada raashinka qaybiyey iyo reer galbeedka iyo USAID iyo wixii la midin maxay samayn jireen? Xilliga beeruhu soo go'ayaan bay isku aadin jireen oo ay raashinka keeni jireen. Xilliga la beeranayo ee dadku raashinka beeranayo ee abuurka abuuranayo ayay isku soo aadinayaan, iyo xilliga uu soo go'ayo, labadaas jeer bay isku soo beegayaan. Maxay rabaan? Qofkii inuu yidhahdo raashinka bilaash baan ku helaya, maxaan ka beeranaya? Markuu soo go'ayeyna la yidhaahdo aniga maxaa makadeedkiisa iyo dhibtiisa ku falinaa, gurigaaba lanoogu keenaya isagoo loodhahoo diyaarsane, kabdad kabdadaaba guriga lanoo soo dhex dhigaya, maxaan ku falaynaa? Waxaa la rabay buu in dadka ay fadhiid ka dhigaan. Dowladduna waxay la diriraysay maxay? Inaan ummadda fadhiid laga dhigin oo iyagu tabcadaan, gacamadaada biyo hee lagaga dhargaa. Oo haddaad dee gacan kala baratid in wax lagugu siiyo, taadii baad ilaaweysaaba inaad tabcatid iyo inaad beeratid iyo inaad bulaashid iyo inaad waxaad leedahay la soo baxdid. Waxaasoo dhanba xaggaad iska dhigaysaa wixii mar haddaamaad bilaash ku helaysid. Tagoogaha ninkii laabta ee tacaddi, tagoogaha ninkii laabta ee taxaruga u diida asaagiisa inuu tuugsadaa waa tulla hubaa. Nin baa gabay ku darsaday: tagoogaha ninkii laabta ee taxaruga u diida, ninkii gacanta intuu laabto shaqaysan waaya, beeran waaya, tabcan waaya, tashan waaya, yaa asaagiisa inuu tuugsadaa waa tulla hubaa. Waxa hadda Soomaalida haysto dad qaniya iyo dal qani, waa dal qaniya, dal qaniya, badkiisa iyo berrigiisuba qaniya, iyo dadkiisii oo baahi ugu dul dhimanaya. Marka waa tagoogihii baa la laabtay, waa la beeran waayey, waa la tabcan waayey, waa la kalluumaysan waayey. Wabilaahi towfiiq. Kadibna waxaa la hayaa NGO-gii wax ma bixiyeen, qoladii halkan caawin jiray wax maynoo dhiibtay. Teeni aynuu soo noqonayo inaan toobigeenna ka fogaan. Ninka odayga wuxuu ugu dawgalay NGO-yadaas, waxa uu ku cunay ee uu ku maagay waxaa weeye: dadkaygii baad habsaamiseen oo tacabkoodii baad ka habsaamiseen, taladoodii baad ka habsaamiseen, inay isku tashadaan baa caqabad ku noqotay shaqadiinu. Warniw idhaafa, idhaafa. Ninkaa yarka ahi ilaa 2022-kii dalkiisa waxa uu ka qabtay Soomaaliya, saddexdii madaxweyne, saddexdii mudaxileed ee madaxweyne ee u dambeeyey kamay qaban. Saddexda soo socotaana inay ka qaban doonto malayn maayo. Ilaa 2000, ilaa 2000kii dowladdani waa soo kaca kufays. Waxa uu intaa qabtay saddexdaas sano wuxuu qabtay 20 iyo dhowr sano lama qaban. Inuu isku tiirsanaadaan oo warshada yeesho oo dalkiisu dhulkooda ku foognaadaan oo wax dabad uga yimaada aysan waxba ka sugin oo waxay cunaan iyo waxay xidhaan iyo waxay isku difaacaanba iyagu samaystaan. Dee intaasuu sameeyey. Intaa miyay samaysay Soomaalidu? Ma samayn, ma samaynin. Nolosha dadkiisa caqabad ku noqday. Kadibna wuxuu yidhi wixii nolosha dadkayga caqabad ku ah hay dhaafeen. Ninkaasi hadda cidna ma qadfin, cidna kuma gafin, laakiin sidaas ay tahay ammaan heli maayo. Reer galbeedkii baa u dhaaranaya oo leh wiilkan yiri muxuu ahaa, nin xiniyaala lama ogola. Nin yidhaahda NGO iyo wixiina waa idinka maarmay, ee Qaramo Midoobay quudkiina waan ka maarmay, lama rabo. Laakiin waxaa la rabaa beddelkeeda nin Qaramada Midoobay maalin walba sacbada u horsado oo yidhaahda intaasaa intaa 20 milyan baa gaajo u baktiyeysa iyo 5 milyan baa gaajo u baktiyeysa, si deg dega gargaar ha loola soo gaaro, bangiga adduunku intaa hana daymiyo, hoogadoo ba'aya iyo baroor waa waxa la rabo wey. Markaasaa lagu leeyahay thank you, nin fiican baa tahay, ha, thank you so much, si nin fiican, si wacan baad yeeshay, ha. Laakiin ninka yidhaahda niyow anaa istijaabinaya dadkayga iyo dalkayga khayraadkooda nagu filan, khayraadka iyagu iyo annaga maaragtay isku filaanayna, waxaa laleeyahay niyow mid kibirsan baa tahay, niyow yar kibrey baa tahay saaxib, Waad dheeraynaysaa guuxaaga, waad ka dheeraynaysaa laleeyahay. Warna maxaan guuxaaga uga dheeraynayaa? Guriga Ilaahay igu beeray igu filane. Haddaanan baahiba qabin, masacbad inaan kuu horsado ma khasab baa? Maya, khasab waad khaldan tahay adigu. May, dadka dalka ma hogaamin karti, lama jaan qaadi karti adigu dalka. May, dadkaad caburinaysaa oo xorriyaddaad u diidaysaa. Haa, xorriyatul qowlkaad kasoo horjeedaa. Ma ujeedaa? Halkaasaa bahashu ay maraysa. Su-aasha ugu dambeysay aynu barnaamijkeena ku gunaanadayna waxaa weeye, intaasi waa tallaabada uu qaaday ee la mahadiyey Ibrahim Traore, Burkina Faso madaxweynaheeda. In yaroo isbarbardhiga, maxaa ku jaban haddii Soomaaliya madaxdeedu farahii ka badata ay yidhaahdaan nin walowba bal inta aad joogto dadkiisu ha beerteen, waxna ha la soo baxeen, at least laba item ha lala soo baxo. War bal raashinka aynu cunayno aan dhulka kala soo baxno, biyahana aan isku filaano oo matooro mudanno, bal at least dhuunigaa waxa aynu marinayno yaynan meelna ka sugin, si aynu u noolaan karno. Haddii cunaqabatayn ba layna saaro, bariiska oo dabaddu inooga imanaya oo baastadii oo sonkortii oo wax alla waxaynu cunayno, haddii cunaqabatayn la ina saaro, see u noolaanaynaa? Gaaja u baqbaqtayna, waxba inooma beerre. Laakiin haddaynu nidhaahno ware waa isku filannahaye, aan isku filaano, dhulkeenna beerano, maxaa ku jaban? Macquulse ma tahay in madaxda Soomaalidu intay tiraahdo aan beerano dhulkeenna, yaa dhulkeenna aan abuur ku ridano, isagaan ku gaajo beelayna, oo beddelkeeda intay leeyihiin Qaramada Midoobay ee nala soo gaadha, Soomaalida ay ku wacyigeliyaan warni walba meeshaad joogto, kobtaad cagaha ku haysa, labadaada lugood dhexdooda abuur ku rid, 2 bilood 3 bilood kadibna bal natiijada nala wadaag. Mid berri jooga, mid waxaan ku uri webi jooga iyo mid bad jooga iyo mid beere dhulbeereedku waa too much. Soomaaliya meelaan wax laga beeri karin aad ba u yarta, aad ba u yartay dhulkaan wax laga beeri karin. Ciid waliba xitaa mushkiladda inay haysato waxaa weeye dowladdeennii waxay ku guuleysan kari laadahay, wasaaraddeena beeraha iyo aysan samaynba karin, bal in gobol walba iyo degmo walba inta ciiddeeda la baadho, laab la geeyo ciiddeeda, waxa ay ku habboon tahay ay ku fiican tahay inay ciidan ka bixi kara dadka loo sheego, oo la yidhahdo niyo gurigaaga waxan iyo waxan iyo waxan baa si sahlan uga beeri kartaa, waxan iyo waxan iyo waxan oo kugu adag yihiin. Intaa keliya haddii dowladdu samayso, degmo walba ay tiraahdo liiskan hoo, waxanna waad beeran kartaa, waa kuu sahlan yihiin, si sahlan bay ciidan uga baxaysaa, ugu intifaaci kartaa, laakiin waxan iyo waxan iyo waxan kale waa kugu adag yihiin, ila ciiddii laab bay rabtaa. Dadkii Soomaaliya joogayna laabkii ma haysto iyo baaritaankii shaybaarkii ciidda. Intaa keliya la samayn lahay. Wasaaraddeena beeruhu intaa keliya samayn kari lahaa. Degmo walba haddii intaa loo sameeyo, degmo waliba waxay ku wacan tahay bay taqaanaa, tuulo waliba waxa ku fiican iyo waxa ka baxay taqaanaa, waxa ay wax ka soo saari kartay garanaysaa, waxaysan wax ka soo saari karin aysan isku daalinaysa. Hadda waxaa jira dad badan oo wax beerta, laakiin dadkaa wax beeraa way kadeedan yihiin. Weliba meelo badan oo waqooyiga ka mid ah dad badan oo wax beeraa way kadeedan yihiin, sababta ciidan wax ka beerayo ma yaqaano waxa ay ku santahay ka bixi karaan. Laakiin energy buu hayaa, abuur buu ku ridayaa, wuu qaayisayaa, in markuu joogo wuu qadharayaa, midho aan fiicnayn baa ka baxay, qofkii waa kadeedan yahay. Intaa wax ka caawiyuu laaya, intaana dowladdaaba kaga filan bay tirahda new ciidan waxan iyo waxan iyo waxan ay ku fiican tahay, waxan ku beer, waxan iyo waxanna ka daa. Waa intaasay u baahanta. Intaa uu Ibrahim Traore gartay, inta Ibrahim Traore gartay, madaxdeena Soomaaliyeed ma garan waayine. Waa islaantii tidhi hagar baa ku jirta wiilkaasi, gabadhayda kama dhali waaye. Islaantii wiilka aragtay ninka xoogga weyn ee gabadha ka qabaye, gabadhii haddana ooriyo waxbaba ayaa laga waayo. Markaasay tiri wallahi ninka xooggaa leh gabadhayda kama dhali waayine, hagar baa ku jirta. Madaxdan Soomaalida faraha badan ee wada suudka xidhan ee wadataygu saa ugu giigsan yahay, dhulka may odhan kari waayeen waryaadhaheen bal indhaha aan kor u faydayno iyo maxaa soo socday iyo maxaa Qaramo Midoobay inoo soo wada, warba dhulka aan eegno. Intaa may kari waayine, hagar baa jirta. Bal madaxweynaheenna iyo madaxweynaha Burkina Faso isbarbar dhig waxqabadkiisa iyo waxqabadkiisa. Waana dhali karaa weliba Xasan, hadda ogow, Xasan waa dhali karaa Ibrahim Traore. Marka bal labadooda isbarbar dhig, waxqabadkiisa, qabkiisa, qaranjacaylkiisa, daacadnimadiisa, shisheeye nacaybkiisa, shisheeye kalkaalkiisa iyo shisheeye nacaybkiisa. Bal labadaa madaxweyne isu miisaan oo wixii kuu soo baxa hoos igula wadaag. Fi amaan.